الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
وعن أبي موسى waxaa laga wariyey رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu anahu nabigu kaana wuxuu yadcuu mid ku ducaystay bihada ducaa, ducadanu nabigu ku ducaysan jiray: Allahuma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Aaya, allahuma kfir lii, ilaahow ii dhaaf, khadii'atii, gafkayga, wa jahlii, jahligayga, wixii jaahilnimo aan u sameeyey, wa israafii, xadgudubkayga, fii amri, amarkayga aan ku xadgudub, wamaa kii anta adigu aclamu aad ogtay bihi maaga minii xaggayga. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, jaddii, jiddii, wixii aan kas u yeelay, iyo wahazli, wixii aan yacni kaftan iyo waaye aan u yeelay. Hazligu waa kaftan iyo waxaan u yiri wey. Wa khada'i, aniga gafkayga ilaahu ii dhaaf, wa camdii, kaskayga, waxaan kaskay waaye kaskayga ilaahu ii dhaaf. Waxaa la wixii dembi oo iga dhacay oo aan waxaan yani khata u iri iyo waxaan camdi u iri iyo waxaan kas u iri iyo waxaan yani ciyaar ciyaar iyo jees jees aan u iri iyo aka iyo kaftan, ilaahu iga dhaaf. Wa kullu dalika cind, waxaasoo dhan aniga agteyda unbu ahaa. Allahuma kfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, wamaa asrartu, wixii aan siraystay, iyo wamaa aclantu, wixii aan kor u qaaday, wamaa kii anta adigu aclamu aad ogtay bihi maaga mini xaggay. Wax alle wixii dembi oo ilaahu igu ogtay ilaahu ii dhaaf. Anta adigu almuqadim, allihii wax hormariyaa tahay, wa anta almuakhiru, allihii wax dib mariyaa tahay, wa anta calaa kulli shayin qadiir. Wax la arkaba waad kartaa ilaahay. Muttafaqun calayhi. وعن caaishata waxaa le radi allahu canha ana nabiya sal alay slam kaana waxaa yaquulu midaa fi ducaa'ihi: allahuma inii acuudu bika, ilaahu waa ku magangelaya, waxaan kaa magangelaya, min shari maa camiltu, wixii aan camal falay oo aan sameeyey shartiisa, wa min shari maa lam aclam, maa lam acmal, wax aana samaynina ilahu shartiisa waan kaa magangalay. Rawaahu Muslim. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal: kaana min ducaai rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam: allahuma inii acuudu bika, ilaahay waxaan kaa magangelayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaada inay iga zuusho, wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga inuu iga wareego, wa fujaa'ati niqmatika, masiibadaada ilaahu soo darinteeda waay dhan baan ilaahu kaa magangal, caradaadoo dhan, wixii caradaada keenayo, jamiici sakhatika way. Rawaahu Muslim. Wacan yani Zayd waxaa laga wari bnu Arqam radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi waxaa sala allah alay sl yaqulu mid yidhahdo: allahuma inii acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min alcajzi waalkasali, ilaahu cajiz iyo wahsi baan kaa magangalay, walbukli waalharami, bakhaylnimo iyo duqnimo, wa cadaabi alqabri. Allahuma aati nafsii, naftayda ilaahu sii, taqwahaa, taqwadeeda, taqwadeeda ilaahu ku hanuuni, wazakihaa, ilaahow dahir, anta adigu khayru man zakaaha, axad dahira adaa u khayr badan, anta adigu weliyaha, anta weliyuhaa, naftayda weligeedii baa tahay, wa mawlaha, mawlaheeda, sayidkeedii baa tahay. Allahuma inii acuudu bika, ilahu waxaan kaa magangelayaa, min cilmin laa yanfacu, cilmi aan waxba anfacayn, waa mid aan cabsida ilahay kuu jiidin, wa min qalbin, qalbi oo laa yakhshacu, aan khushuucayn marka aayaadka lagu dul aqriyo iyo waciidka aan khushuucayn, wa min nafsin, naf oo laa tashbacu, aan dhargaynin oo shahawaadka iyo xumaantaba aan ka dhargayn, wa min dacwatin baan ilaahu kaa magangelay, baryo, laa yustajaabu lahaa, aan la aqbalaynin, duca aan la aqbalaynin baa ilahu kaa magangelay. Rawaahu Muslim. Wa can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuul lah sal alay slam kaana waxaa yaquulu mid yidhaahdo: allahuma laka aslamtu, ilaahu adaan kuu hogaansamay, wa bika aamantu, bika birububiyatikaan aamantu rumeeyey, wa calayka adigoon baan tawakaltu tala saartay, wa ilayka adigoon baan anabta u noqonaya, wa bika ay bimaa acdaytanii, waxaad isiisay oo min alxujaji waalbaraahiin, waxa adigu aad ibartay oo xujada iyo burhaanka iyo daliilka ayaan khaasamtu lkufaar, gaalada kula doodaya, wa ilayka adigoon baan xaakamta u xugan dhiganayaa, waxaad ii soo dejisay oo yacni qur'aankii ah unbaan xaakamtu ku xugum tagamaya. Faqfir lii, ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormariyey, wamaa akhartu, wamaa asrartu, waxaan sireysay, wamaa aclantu. Anta almuqadimu baata alle wax hormariya, wa anta almuakhir. Ay laa ilaaha, ilaah kale ma jiro, ilaa anta adiga mooyaane. Zaada bacdu ruwaad, waxay ku ziyaadiyeen walaa xawla walaa quwata ila billah. Muttafaqun caleyh. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha Ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu yadcuu mid ku ducaysay bihaulaai alkalimaat, kelimooyinkanu nabigu ku ducaysan jiray. Allahuma inii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa. Laba malag oo waxaa jira fatina alqabri la yidhahdo, kuwa qabriga dadka ku su'aala, Munkar iyo Nakiir wey. Marka fitnadoodaan ba ilaahu kaa magangelaya, min fitnati alqabri wa cadaabi naari baan ilaahu kaa magangeli, wa min shari lghinaa, qaninimada iyo maalka shartiisaan kaa magangelay. Maalku shar buu leeyahay. Iyo walfaqri, wa min shari lfaqri, faqriga shartiisana ilahu waan kaa magangelaya. Oo faqri iyo gaajo hadday kugu dhacdo aadna ku sabri weydo oo imtixaanka ilaahay uu kugu riday aad ku sabri weydo, fitnuu kugu noqday, iimaankaagii oo dhan baa halaabay, iimaankaagii oo fitna ku. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi waqala wuxu uhi xadiidun xasanu saxiix, wa hada lafdu Abi Daawuud. Wa can Ziyaad waxaa laga wariyey binu Calaaqata can camihi wuxuu ka wariyey, wahuwa Qudbatu binu Maalik weeye, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: kaana nabigu wuxuu sal alay slam yaqul mid yidhi: allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magangelay, min munkaraati alakhlaaq, akhlaaqda kuwooda la inkiro xunxunka, wal acmaali, acmaasha munkaraadka oo xunxunka ilahu kaa magangelay, iyo walahwaai, walahwaa, hawada munkarada. Hawo xun baa jirto oo wax yani la haweysta ama lagu fikiraba aan hayn. Min munkaraati alakhlaaqi walacmaali iyo walahwaa, hawada hawo xun oo munkara ah yaan ilahu kaa magangalay. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanun. Can Shakli waxaa laga wariyey binu Xumaydin radia allahu canhu qaal: qultu waxaan yaa rasuula Allah callimnii bar ducaan duco. Qaala wuxuu yidhi nabigu: qul waxaa tidhaahdaa: allahuma innii acuudu bika, ilah waxaan kaa magangalay, min shari samci, maqalkayga shartiisana ilah kaa magangalay, wa min shari lisaan, wa min shari basari, araggayga shartiisana waan kaa magangalay, wa min shari lisaani, carabkayga shartiisaan kaa magangalay, wa min shari qalbi, qalbigayga shartiisana waan kaa magangalay, wa min shari maniyi, manidayda sharteedana waan kaa magangalay. Ilaahay inuu kaa xifdiyo ma oga, meel xun bay kuu hogaamin de, meel xun ayay kuu hogaaminaysaa. Rawaahu Daawuud baa wariye Tirmidi qaala wuxuu yihi xadiisun xasan. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sal alay waslam kaana wuxuu yaquulu mid yidhaahdo: allahuma innii acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min albarasi, cudurkaa baraska la yidhahdo jirkao dhan ba caddaynaya, waljunuuni, ilaahu waali baan kaa magangalay, waljuudaami baan kaa magangalay, cudurka juudaamka la yidhahdo oo cudurka jirka dhan buu googoynaya, jarjaraya juudaamku, wa sayi'i lasqaami, jirooyinka xunxunka o dhan baan ilahu kaa magangalay. Ilahu kaa saasuu leeyahay. Haddii jirooyinkaas fofoosha xun oo baraska iyo juudaamka iyo baras waxyaalahaasu wahaya iyo junuunka iyo ambiyada waa kuma cudurahaasoo kale yani waa kamsaxiib kuma dhaco. Ay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam shaaric buu ahaayo, dee wuuna baraya sidaan ilaahay u baryayna cuduraha xunxunka o dhan ilahay ka magalo. Rawaahu Daawuud biisnaadin saxiix. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lahi wuxuu sal alay slam yaqulu mid yidhahdo: allahuma inni acuudu bika, waxaan kaa magangalay, min aljuuci, gaajo, gaajaan ilahu kaa magangalay, fa inahu juucu, gaajuhu, bi'sa lajiicu, wax kula seexdo oo gogasha kula gala asagaa ugu baasnimo badan wey, asagaa ugu baasnimo badan. Waa de hadduu gogasha kula gado maadaaba gama iyagu wax dhib badan wey. Allahuma inni acuudu bika min aljuuc almufrid, gaajo xadgudub ah wey, almaanicu min alxuduur, inaan qalbiga yani cibaadada iyo inaan xuduur qalbigeyga oo iga manciyaba wey, ishuqliyo wey, wuu ku shuqlinaya wax hadduu kaa batay xanuunkiisi. Fa inahu asagu bi'sa lajiicu, bi'sa almudaajic, wax kula seexdo asagaa ugu baasnimo badan wey. Wa acuudu bika, ilah waxaan kaa magangelayaa, min alkhiyaanati, khiyaanaan ilahu kaa magangalay, fii amaanati alkhalqi, makhluuqa amaanadiisa, wuxuu makhluuqu igu amaanaysanaya inaan khiyaano, aw ilkhaaliq, khaaliqa amaanadiisa, waa waajibaadka iyo faraaisha lagu saaray wey inaad ka tagto wey, waad khiyaantay waaya. Ilaahay ow khiyaanaan kaa magangalay, fa inahaa ayadu bi'sat ilbitaana. Ay marxaban, shaqo la qabta ayadaa ugu baasnimo badan, ayadaa ugu xun wey. Ay bi'sat ilbitaana wey. Bitaanadu waxaa la yidhahdaa khaasatu rajul baa la ay alkhislatu albaatinatu min khaasati wey. Wax yacni sifo ahoo aad ku sifowdo oo yacni kula saaxiibto, yani khiyaanadaa ugu baasnimo badan. Oo khiyaanada qofku waa sifo ku qarsooni mogta lama garanaye, waa sifo uu leeyahay khaa'inimadu, qofku inuu khaa'in yahay wax walba isdaba marinayo. Marka waa bi'so, yani sifo adiga kugu sugnaato aad ku sifowdo, sifada ugu xun wey. Fa inahaa bi'sat ilbitaana, weliba waa sifo qarsoon, wax muuqata maa. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey biisnaadin saxiix. Wa can Caliyin waxaa laga wariyey radi allahu canhu ana mukaataban, mid mukaatab ahoo la kitaabeeyey, yaa jaa'ahu u yimid, sida Cali buu u yimid, fa qaala wuxuu yidhi: innii cajastu can kitaabatii, kitaabadaydii waan ka cajizay, faacinnii ii kaalme.
Addoonka haddii la yidhaahdo intaas iyo intaasoo lacaga haddaad ii keento xor baa tahay, mukaatab baa la yidhahda. Ay lacag baa lagu yani xoolaa lagu kitaabeynaya ilaa uu iska bixiyana addoonkii addoonnimada kama baxayo, inuu shilinka u dambeeyey markuu bixiyo markaasunbuu xoroobaya. Marka Sayid Cali buu u yimid addoonkaa mukaatabka, wuxuu yidhi waan ka cajisay kitaabadaydi, yani can nujuumi kitaabatii waay, lacagtii laygu kitaabeeyey waan ka cajisay, waan keeni lahaa, ee faacini ii kaalmeeyo oo lacagtaaba la iga bixi ama qaar iga bixi. Qaala wuxuu yidhi Sayid Cali, alaa ucallimuka, war ma ku baraa kelimaatin kelimooyin callamaniihinna rasuulullahi uu ibaray sala allahu calayhi wasalam, kelimooyin iyo ducooyin nabigu i baray ma kuu sheega? Low kaana calayka dushaada hadduu ahaaday mithlu jabalin buur masalkeed daynan oo dayna, addaahu llaahu canka, ilaahay uu kaa guday. Kelimooyin dhowrahoo nabigu i baray, dayn fara badanoo buur la-eg haddii lagugu leeyahay ood akrisatana ilaahay uu kaa gudayo, yaan ku bari. Qul waxaa tidhaahdaa allaahuma kfinii, ilaahu ikaafiyo, bixalaalika xalaashaada ilaahu igu kaafi, can xaaraamika ilaahu iga kaafi, wa aqninii ilaahu ideeq oo bifadlika fadligaaga ilaahu igu deeq oo caman siwaaka wixii kaa soo haray ilahu iga deeq. Kelimaadkaa ku ducayso, kelimadaa haddaad ku ducaysato waaye dayntaada ilahay wuu kaa bixinaya. Waaye hadday dayn ku qabato waxaa la akristaa, yani ducadana la akristaa way allahuma kfinii bixalaalika can xaraamika wa bidaacatika can macsiyatika wa aqninii bifadlika canman siwaak, wa aqninii ilaahu ideeqo bifadlika canman siwaak, wixii kaa soo haray ilahu iga deeq. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Cimraan waxaa laga wari bin Xusein radi allahu canhu ana nabiya sal alay slam callama abaahu aabihii wuxuu baray Xusaynan Xusein ahaa kelimatayni laba kelimo yadcuu bihimaa uu ku ducaysanayo. Cimraan bin Xuseen, Cimraan baa waxaa la baray aabihiisoo Xuseen ahaa, wuxuu baray waayo laba kelimo uu ku ducaysto oo muxuu ku yidhi? Waxaa tidhahdaa allaahuma alhimnii rushdii wa acidnii min shari nafsi. Ku ducaysa labadaa kelimo. Allaahuma alhimnii ilaahu igu hanuuni oo rushdii hanuunkayga, yacni toosnaantayda ilaahu igu hanuuni, waacidnii ilaahu iga koriyo min shari nafsi, naftayda sharteeda ilahu iga koriyo. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Abilfadl waxaa laga wariy Alcabaas bin Cabdilmudalib radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qultu waxaan yaa rasuula Allah callimnii shay-an shay ibar shaygoo aayahay as'aluhu llaha tacala ilahay aan ku baryo ku su'aasha wa. Qaala wuxuu yidhi nabigu salullaha ilaahay weydiiso alcaafiyata caafimaad ilahay weydiiso. Ay allahuma inii asaluka alcafwa walcaafiyata, caafimaad ilahay weydiiso in ilahay ku caafiyo. Famakadtu ayaaman maalmaan joogay yuri, uma ji'tu haddana waa faqultu waxaan ya rasuul Allah callimnii shay-an as'aluhu llaha tacala, waxaan ilahay ku baryay ibar. Faqaala lii wuxuu yidhi yaa Cabaas yaa cama rasuulillaah, rasuulka ilaahay adeerkiiso, salullaha ilaahay weydiiso alcaafiyata fi dunya walaakhira, adduunya aakhira inuu ilahay kugu caafiyo weydiiso. Allahuma ini asaluka alcafwa walcaafiya ha ka tegin wey, taas iyadaa weydiiso. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan, xadiisun saxiix. Wacan Sahl waxaa laga wariyey bin Xawshabin qaala wuxuu yihi qultu waxaanu li Ummi Salamata radi allahu canha yaa uma almu'miniin maa aktaru ducaai rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalam, ducada nabiga maxaa ugu badnay idaa kaana cindaki markuu agtaada joogo gurigaaga markuu joogo muxuu aada ugu ducaysan jiray nabigu? Qaala waxay tihi kaana aktaru ducaa'i, nabiga ducadiisa waxaa u badnay yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinika, taasuu nabiga aada u badan jiray. Yaa muqaliba alquluub, quluubta allihii gedgedinayo rogrogayow, habit qalbii qalbigayga ilaahu sugow calaa diinika diintaada ku sug. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun Xasan. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama kaana min ducaai Daawuud, nabi Daawuud ducadiisa waxaa ka mid yahay sala allahu ala yani calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam allahuma inii asaluka xubaka, allahuma allah yow inii asaluka waxaan ku su'aalanaya xubaka adiga xubiga, wa xuba man yuxibuka, qofkii adiga ku jecel maxabadiisana waan ku su'aalan. Adiga xubigaaga iyo qofkii adiga ku jecel xubbigiisa waay. Qof ilaahay jecel de waa qof wanaagsan. Qofku inuu ilaahay jeclaado ma ogiye, asagu marka hore yani waa ilaahay ma jeclaanay, markuu ilaahay ku jeclaado unbaad adiguna ilaahay jeclaan. Yuxibuhum wa yuxibuunahu buu ilahay yidhi. Ilaahay baa jeclaaday markaas ayaguna jeclaaday, ilahay ka raali waay. Ko marka qof alle qofkii adiga ku jecel xubbigiisana waan ku su'aalanaya. Waalcamala aladii yuballiqunii xubaka, walcamala baan ilaahu ku su'aalanayaa alladii camalkaasoo yuballiqunii ay xubaka adiga xubbigaaga i gaarsiinay. Allaahuma ajcal ilaahu ka yeelo xubaka xubbigaaga jeceelkaaga axaba ilaya mid xaggayga laga jecelya min nafsii naftayda aan ka jecel, wa ahlii ehelkayga, wa min almaai lbaaridi biyo qabow Waktiga uu qofku ooman yahay biyaha qabow aad buu u jecelyahay, soo maa? Wa min almaai albaaridi, ilahu aan ka jeclaado adiga xubbigaas. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun Xasan. Wa can Anas waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalama: aliduu, ku celceliya, ya aliduu yani badiya way, aksiruu wa alzimuu waaye biyaada aljalaali walikraam, yaa da aljalaali walikraam. Kelimadaas aad u badiyo ku ducaysa markaad ducaysanaysa, yaa da aljalaali walikraam. Rawahu Tirmidi wa rawahu Nisaa'i min riwaayati Rabiicata bni Caamir asxaabiyi. Qaala wuxuu yidhi qaala Xaakim xadiidun saxiixu lisnaadi. Aliduu bikasri laami wa tashdiidi daai almucjamati. Aliduu le macnaahu ilzimuu hadihi dacwa, laazima, wa aksiruu minha, badiya ya da aljalaali walikraam, ya da aljalaali walikraam. Markaad ducaysanaysa aada u badi. Wa can Abi Umaamata radi allahu canhu qaal dacaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam biducaain kasiir, duca fara badan buu nabigu ku ducaystay, taasoo lam naxfad aana xifdin minhu xaggiisa shay-an. Qulnaa waxaan nihi: yaa rasuul Allah, dacawta waad bariday, Ilaahay baad bariday biducaain kasiirin lam naxfad minhu shay-an, waxbana kamaana xifdin, ma ana qabanin wey. Faqaala wuxuu nabiga: alaa adullukum, ma idiin sheegaa, calaa maa yajmacu laka dalika kulluhu, wax yani wixii aan maanta o dhan ku baryahay ku ducaysanaya wax idiin ururinayo? Taqulu, waxaad ku qowlaysaa: allahuma inii asaluka min khayri ma sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadun sala allahu alayhi wasalam. Allahuma allah inii asaluka, waxaan ku su'aalanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu, wuxuu ku su'aashay kan ugu khayr badan nabiyuka nabigaagi Muxameduna sala allahu alay wasalam. Wanacuudu bika, ilah waxaan kaa magangelinaya, min shari ma stacaadaka, wuxuu kaa magangalay, minhu maaga nabiyuka nabigaaga wuxuu kaa magangalay kiisa ugu shar badan baan ilahu yaan kaa magangelay ay Muxamedun sala allahu alayh wasalam. Wa anta almustacaanu, allihii la tala saartaade, wa calayka albalaaqu, walaa xawla walaa quwata illa billah. Rawahu Tirmidi wa qala wuxuu yihi xadiisun Xasan. Wa can Ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal kaana min ducaai rasulilah waxaa ka mid ah sal alay slam: allahuma inii asaluka, ilah waxaan ku su'aalanaya, muujibaati raxmatik, raxmadaada wixii waajibinaya, wa cazaa'ima makfiratik, dhaafitaankaaga ilaahayo ayaan ilaahu ku su'aashay, wa cazaa'ima makfiratika, muujibaati gufraanika, cazaa'ima makfiratika, adiga dhaafintaada wixii waajibinaya wey, muujibaati gufraanika waay. Wasalaamata, ilaahu baan ku su'aalanayaa nabadgelyo, min kulli ismin, dembi kulligii aan ka nabadgelo, walqaniimataan ilahu ku su'aalanayaa, min kulli bir, wanaag kulligiis inaan ka qanimaysto, ka faa'idaysto, waalfawza biljannati, janna lagu liibaano, iyo wanajaata, koritaano, min annaari, naarta laga koro. Rawahu Alxaakim, Abu Daawuud, ay Abu Cabdillaahi wa qaala wuxuu yihi xadiidun saxiixun wey, calaa shardi Muslim baa xadiidkan lagu wariyey buu leey. Baabu fadli ducaai bidahri lqeyb, qof kaa maqan oo walaalka ahoon kula joogin inaad u ducayso fadiilada ay leedahay halka laga gelay. Wa qaala Allahu tacaala: waladiina jaa-uu, kuwa imaaday, min bacdihim yaquuluuna, waxay dhahayeen: rabbana kfir lana, ilaahayow noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheena u dhaaf, aladiina kuwaasoo sabaquunaa nooga hormaray biliimaan. Wa qaala tacaala: wastakfir lidembik, dembigaaga dhaafitaan weydiisaa ilaahay, walilmu'miniina, mu'miniintana u qufraan dalab, iyo walmu'minaat, mu'miniinta ragga iyo mu'minaadka dumarkaana u qufraan dalab, dhaafid u weydii. Wa qaala tacaala, ilahay wuxuu yidhi ikhbaaran oo can Ibraahim, asagoo nabiyullaahi Ibraahim nooga qisoonayo: rabbana kfir lii, ilaahayow ii dembi dhaaf, waliwaalidaya, labadaydii waalidna ilaahu u dhaaf, walilmu'miniina, mu'miniintana ilahu u dhaaf, yowma yaquumu alxisaab, maalinka xisaabka uu dhacaya waa qiyaamay. Wacan Abi Darda waxaa laga wariyey radi allahu canhu anahu samica rasuula llahi maqlay sal lla alay yaqulu xaalu ley: maa min cabdin, addoon ma jira, muslimin muslima, yadcuu u ducaynay, liakhiihi, walaalkii, walaalkiisa muslimka, bidahri lqaybi, asagoo ka maqan, ilaahayow hebel khayrsi, ilah waxaasii buu ley, waana ka maqanya, ilaa qaala almalaku, malag baa wuxuu leeyahay: walaka bimithli, adigana intoo kale allaha ku siiyo, adigana intaad ugu ducaynayso in laeg allaha ku siiyu leey. Wa canhu waxaa laga wariyey, can Abi Darda waxaa laga wariyey ana rasuula llahi sal alay slam kaana waxaa yaquulu mid yidhahda: dacwatu lmar'i, ninka ducadiisa, liakhiihi, walaalkii uu duceeyo, bidahri lgaybi, asagoo ka maqan, mustajaabatun, waa la aqbali. Qof walaalkaayo kaa maqan haddaad u ducayso, ducadaas waa aqbal. Cinda ra'sii, madaxiisa agtiisa waxaa ahaaday malakun, malag, malagoo muwakalun loo wakaashay. Kulamaa dacaa liakhiihi bikhayr, walaalkiisa muslimka oo ka maqan mar alla markuu khayr ugu duceeyo, qaala malaku wuxuu leeyahay almuwakalu bihi loo wakaashay: aamiin walaka bimithli, aamiin, allaha kaa aqbalo, walaka bimithli, ay mithla maa dacawta bihi lo, waxaad ninkaa ugu ducaysay in laeg allah ku siiyo. Sidaa aawadeed baa nimankii bacd salaf waxay ahaayeen, nimankii salafka ayee wanaagsanaa, idaa araada an yadcuwa linafsihi, qofku markuu doonayo inuu naftiisa u duceeyo, dacaa liakhiihi lmuslim, walaalkiisa muslimka u duceynayo, bitilka dacwati, liannaha tustajaabu wey, wayaxsulu lahu miluhaa. Waxa aad kuugu darano inaad hesho aad doonayso inuu Ilaahay kaa aqbalaa rabto, qof kaloo walaalkaa muslima ugu ducee: Ilaahay hebel waxaasi waa wixii adigu aad rabtay ogow. Dee malagii baa wuxuu leeyahay: aamiin walaka bimithli.
Malagana ducadiisa waa la aqbalaya. Marka meeshaasa aqbal ugu dhowe, sidaa dhabu leey, halkaasa aqbal ugu dhowe. Baabun fii masaa'ilin min adducaa, masaa'il oo ducooyinka ka mid ah ayahay ayaa halkan laga gelaya, ay fii dikri axaadiisin tatacallaqu bimasaa'ilin minhu min adducaa, axaadiid khaas ahoo ducooyin gaar ah ku tacalluqayso ayaa halkan laga gelaya. Can Usaama bni Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama man sunica ilayhi ninkii loo sameeyo macruufun wanaag, wanaag iyo ixsaan ninkii loo sameeyo oo faqaala lifaacilihi qofkii khayrka u sameeyey uu ku yidhaahdo jazaaka allaahu khayran, khayr allaha kugu jazeeyo, faqad ablaqa fi sanaa'i, ammaantuu ku xeel dheeraaday ninkaa. Oo qofka markii wanaag kuu sameeyo inaad u abaalguddaa sunna a waay. Ee qof adigu ha noqonin qof aan ixsaan lahayn ha noqonine, qofkii waxaa la doonayaa inaad yani u abaalguddo. Marka maxaad dhahaysaa? Jazaaka allaahu khayran, khayr allah kugu jazeeyo. Qofku marka hadduu yidhaahdo faqad ablaqa fi sanaa'i, ammaantiibuu ku xeel dheeraaday. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Wa can Jaabir waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina ha habaarina, walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinana ha habaarina, walaa tadcuu calaa amwaalikum, maalkiinana ha habaarina. Habaarku sidiisa uma fiicno. Laa tuwaafiquu lianlaa tuwaafiquu inayna waafaqin min Allaahi ilaahay xaggiisa saacatan saacad, saacadoo yus'alu fiiha la weydiista cadaa'an siismo oo fayastajiiba lakum ilaahay idin aqbalo. Saacatu ijaaba inaad la kulantaa laga yaabaayo habaarka iska ilaali. Yacni adiga naftaada ha habaarin, ilmahaagana ha habaarin, maalkana ha iska habaarin wey. Dadku hadda waxay u badan yihiin inay habaarka isaga tuuraanoo ilmaha iyo xoogaha markay yaro dhibaan ama xoolaha iyo markay yaro dhibaan habaarka maba joojinayaan, aan ku soo ku tuurayaan markiiba. Marka habaarkaa farada badan, kan allaha yeela iyo kan alla yeelku muxuu ahaa iyo kan allaha saasa, taas uma ficno weye. Laa tuwaafiquu lianlaa tuwaafiquu min Allahi saacatan, saacad inayna ilahay xaggiisa ka waafaqin, yus'alu fiiha la weydiisto cadaa'an la weydiisto oo fayastajiiba lakum idaa aqbalo wa. Rawaahu Muslim. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu yidhi nabigu aqrabu maa yakuunu alcabdu, addoonku marka uu ugu dhow yahay min rabbihi rabbigiis, walxaal huwa saajidun markuu sujuudsan yahay weeye. Ee fa aktiruu adducaa, ducada badiya. Sujuuddaasuu addoonku ilaahay ugu dhow yahay, markaas waayo ducada ku badiya oo sujuudda aad ilaahay ugu baryo. Rawaahu Muslim. Wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal yustajaabu liaxadikum, axadkiin waa la aqbali, maa lam yacjal, hadduuna degdegin, hadduuna degdegin waa la aqbali. Oo see u degdegayaa? Yaquulu wuxuu leeyahay qad dacawtu Rabbii, Rabbigay waan bariyey oo falam yustajab lii, waxba laygama aqbalin. Saasuu ley, meeqaan ilaahay baryayna buu leeyahy, ala laga aqbalaya ma jiro. Taas waa degdeg wey. Maxaa yeelay waayo ilaahay waktigu yani ducada aqbalkeedu ilaahay kuu ballan qaaday, laakiin waktiga uu ku aqbalayo iyo waxa uu kugu aqbalayo asagay la jirtaa, kumuuna sheegin, laakiin waan kaa aqbalay buu ku yidhi ilaahay. Marka haddaad wax yarba weydo muraadkaagii, hadhihin layma aqbalin, hadhin wax kale lagugu bedelay baa laga yaaba, shar kugu soo socotay in lagaaga difaacaa laga yaaba. Marka ha degdegin way. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin liMuslim laa yazaalu waaya ka zuuli maayo yustajaabu lilcabdi addoonka ilaa aqbalayo maa lam yadcu hadduuna ku ducaysanin biismin dembi, dembi hadduu ku ducaysada waxba laga aqbali maayo. Oo amase qadiicati raximin, qaraaba goysnimo hadduuna ilaahay ka barin, qaraaba goysnimo waayahay labadaa hadduuna ilaahay ka baryin wax dembi ah iyo qaraaba goysnimo waa la aqbali. Maa lam yastacjil hadduuna degdegin waayo, laakiin hadduuna degdegin. Qiila waxaa li yaa rasuul Allah mal isticjaal, degdegu waa maxa? Qaala wuxuu yidhi nabigu yaquulu wuxuu dhihi addoonku qad dacawtu waan baryey, waqad dacawtu haddana waan baryey, falam ara ma aragoo yastajib lii ilaahay inuu aqbalay. Ay fayastaxsiru markaasuu ka noogayaa cinda daalika, wuu ka cajizayaa baryadii oo wayadcuu ducaa, ducadii isaga tegay. Ducada ilahay inaad wadaal rabaa, hadduu yani wixii arki waayo wuu cajizayaayo markaasuu isaga tegay markuu aqbalkii arki waayo. Waaya isticjaalkaas marka lama rabo, iska sug waktigu ilaahay ku yani ducada ilaahay baa kuu ballan qaaday, laakiin waktigu uu ku ajiibayo saacadduu kaaga dhigayo ilaahay baa garanaya. Yahay Nabiyullaahi Muuse marki ilaahay uu nooga qisooday yani suuratu Yunus baa ilaahay qisadooda ku sheegay nabi Muuse iyo Nabi Haaruun. Waayo Nabi Muuse wuxuu habaaray Ninkii Fircoon ahaa iyo qoladiisii in Ilaahay maalka ka baabiyo. Ya marxaban. Marka muxuu Ilaahay ku yidhi? Waaye, qaala qad ujiiba dacwatukumaa fastaqiimaa baa Ilaahay. Waxay culimmadu sheegaan, mufasiriintu yidhahdaan, markaa Ilaahay uu baryay iyo waktiga la aqbalay 40 sanaa udhexaysa, 40 sano ayaa udhexaysa. Marka waktiga uu Ilaahay ku ajiibayo asagay la jirtaaye, adigu haddaad wax yarba wixii weyda hadhihin laima aqbalin, laima aqbalin, waa khalad. Wa can Abi Umaamata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaal qiila waxaa la rasuulillahi waxaa loo yihi sala allahu alayhi wasalam ayu ducaai asmac, ducada xaggee loogu aqbal badan yahi, xaggee aqbalka ugu dhow? Qaala wuxuu nabigu jawfu leyli alaakhir, habeenka gelinkiisa dambe, dhinaciisa dambe waa haye, waa habeenkii 6da saac wixii la dhaafo waa qeybta dambe. Sida u badanna yani saacatu ijaabada waktiga la yidhaahdo waa suluska u dambeeya, 8 saac wixii ka dambeeya ilaa waagu ka baryahay. Waktigaas fiican waa athulusul akhiir baa le, suluska u dambeeya waa waktigaas. Ilaahay haddaad barido, haddeen adiga wax kale kugu sugnayn, ducada shuruud iyo aadaab bay leedahay. Qofku qof nadiifa hadduu yahay oo aadaabtii ducada oo dhan uu kamilo oo yacni quud xalaala uu quuto oo wax dembiya Ilaahay una ka baryin oo yacni uu qiblada u jeesto oo weyse qabo oo qofku uu tadaruco wanaagsan, waa la aqbalaya ducadiis. Waayahay, waktigaasaana ducadu aada ugu sii dhow. Iyo wa duburu salawaati, salaadaha gadaashooda almaktuubaati ee faradka awa, labadaa waqti waa ugu fadli badan. Habeenkii yani yaa loo aada loogu rajo wen yahay ducada inay ugu aqbal badan tahay. Salaadaha faradkaa ciribtooda waa shanta salaadood gadaashooda iyo habeenka gelinkiisa dambe way, aroortii oo kale intaad soo kacdo aada Ilaahay barido. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Wa can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alay wasalam qaal maa cala alardi, ardada korkeeda ma ahaanin muslimin qof muslima yadcu llaha tacaala Ilaahay baryayo bidacwatin baryo ilaa aataahu allahu, Ilaahay wuu siinayaa iyahaa ducadii Ilaahay baa siinaya, ow sarafa canhu, Ilaahay wuxuu kaga leexinayaa canhu xaggiisa min asuu'i xumaanta mihlaha, intii aad Ilaahay ka barido waxay aad weydiisanaysay wax la eg oo sharaa lagaaga difaacaya. Maa lam yadcu, hadduuna qofku baryin oo biismin dembi aw qadiicati raximi. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi min alqawmi ka mida dadkii meesha fadhiyey, idan nuksir, waan badinay mar hadday arrintu sidaa tahay oo wax alle waxaan Ilaahay warsanay uuna aqbalaya haddayna dembi iyo qadiicaturaximba ahayn, idan nuksir, ducadii badinay buuri, wax badan baan Ilaahay barin. Qaala wuxuu yidhi nabigu allahu aksaru, Ilaahay unbaa kasii badan. Ee waxaad adigu intaad barbaryeysay waxba macno ma lehee, waad badisay haisdhihiina ducada badso, Ilaahay sii bari, fadliga Ilahay unbaa ka badan. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix, wa rawaahu alxaakim min riwaayati Abi Saciid wazaada fiihi fahuwa yaddakiru, Ilaahay wuu u kaydinaya lahu asaga min alajri ajirka xaggiisa milahaa. Saddexdaa unbay ducadu noqon, wixii aad su'aalinaysa naftiisa in lagu siiyo, in aakhare lagugu kaydiyo, iyo wixii aad baryeysay wax la eg oo shar ahoo kugu soo socday in lagaaga difaaco. Intaa unbay mid noqonaysaa. Ee tacjiil ha samayninoo la ima aqbalin ha dhihin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula lahi sal alay slam kaana waxaa yaquulu mid yidhahda cinda alkarb, ya ducaa lkarbi ducada la yidhahdo wa markay kurba ku qabato xoogaa oy dhibaato kugu dhacdo, ducadan uu nabigu ku qowli jiro ku ducaysan jiray: laa ilaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaha ila allahu rabu lcarshi alcadiim, laa ilaha ila allahu rabu samaawaati wa rabu lardi wa rabu lcarshi alkariim. Saasuu dhihi ducaa lkarb waaya, ducaa lfarajna waa lagu magacaaba. Aya, laa ilaha laa macbuuda bixaqin, ilaah kaloo xaq lagu caabudo mawjuudun maahaan ila allah, allihi alcadiimu weynaa, alxaliimu oo dulqaadka badnaa. Laa ilaha ilaah kale ma jiro ila allah rabulcarshi, carshiga rabbigiisa maaligiisa, carshiga alcadiimi weyn. Laa ilaha ilaah kale ma jiro ila allah rabu samaawaat, samaawaadka rabbigiisa ah, wa rabulardi wa rabulcarshi alkariim, carshiga wanaagsanna maaligiisa ah.
Aqulu qawli hada wastaqfiru li walakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.